Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Haaruun Maxamed Deeqow. Waxaan ka mid ahay odayaasha Faafi ee roogcadaadka iyo odayaasha aan ka mid ahay. Waxaa jirtaa annaga dowladda inaan markii u hore la dooranayay noola sheegay oo nala yidhaahday waxaa la rabaa maanta dowladda inaad dagaal badan u gashiin si aad idinkana wax u heshiin, dowladdana ay maaragtay u noolaato. Dowladda haa. Markay dowladdii baalki madeengeega lugaha naga duro haddaba loo nooga jiraa oo la naafanay, wax noo imaado weligaa ina soo booqtana maanan arkin. Haddana inay dadkii madaxdaanada mas-uuliyiinta aan soo wada dooranay ay saak ayaga is haystaan la dhaho, dhib weyn bay nagu tahay. Aad baanan oga xunnahay arrintaas. Waxaan rabnaa annaga naftaanada dadkaasi inuu si caqli ahoo sharaf lahoo xushmad leh in lagu wada dhaqmo. Haddii annagiina noola imaanin oo wax na soo booqda iyo wax na weydiiya iyo wax noo sheego midna aanan arkin, ilmahaanagii siyaasad la galeen, gafanaha la galeen, ee heblow la galeen, ee dhaceen aynu tagtaagan yihiinoo hal nin oola tagno aan wayne. Markii hore ee dowladdii hore ay dhacday ee uu ku jiray Nadiif, ragga dhece ee Cawdaaq ahaa kulli shaqaa loo yeelay, kulli shaqaa geeleen, shaqaa la geeyey. Halkii ninkii habsaamena waxaan lehayn maanta waa niigula dari, maanta haddaaba idink nin Cawdaaq uu soo galay halkaasna maanta wax shaqo waynay ma jiro. Ilmahanagi baa sidii u tagtaagan, meel walba intaan la galnay, meel aan la galnona aan wayne, haddaba noo tagtaagan. Annagana dowladdan markaan ku dhimanayne maxaan raadinayne? Inaan annagana wax helno, ilmahanagana wax helaan, ninkii madaxadii aan soo doorana wax u helo. Haddii madaxdii laisku mashquulay, annagaba wax na soo gaaro iska dhaafay, ayagaba naftoodii ay gaartay in lislaayo. Laba goor bay noo imaadeen dad mas-uuliyiin oo madax ah, labadii goorba dagaalaa dhacay. Maxay dagaalkani markii dadka mas-uuliyiinta ay noo imaadaan ka dhacay Faafi ama Jaraajila? Maxaa dagaalkan muxuu yahay? Dadkan dagaalay muxuu yahay? Weligaa annaga ma soo arkin, weligaana tan oo kalena ma arkin. Annaga haddaan naft isku reebnay, nafta isku reebnay, aminkii annagii aan lahayn waa niil imaan. Haddii haddana dagaalka uu sii socdo oo lislaaynayo oo dadkii socday muslimiinka annaga dhexdaanada lagu laaynayo, waa arrin la yaab leh, aadna aan oga xunno. Nin walbana kuurihiis iyo codkiis asaa iska leh. Ninkii kuurihey ama qasab igu sii lagu xiraay ama lagu dilaay ama maarata qasab meeshan kusoo mara la dhahay, waaba la arki doonaa, berriyaa bay taagan tahay haddana oo wax meel dheer loo doonayba ma aho. Ninkana inuu adig kuu nuglaado oo adig wax kuu taro oo dadweynihiis wax u taro oo dalka wax u taro, sidaas unbuu mas-uulna ku noqon karaa, adna mas-uul kuugu noqon karaa, adna aad ku daba socon karto. Haddii aan mar horena wax waynay, haddana wax waynay, haddana annaga dhexdaanadiiba ay dhib ka sii jiro, egan in annagiiba laiskula laayo ay taagantaho, waa arrin aan aad uga xunnahay. Arrintaas arrin aan raalli ka noqon karona maaha. Annaga duqowda ee ama dadka deegaankana waxaaba loo qab xoola markii loo imaado inta shilmo yar la siiyo dad daba kacay, waxaas ma dhici karo. Dadka waa dad bini aadam ahoo nool oo waxna ka sahay. Xoolana dad intii la siiyo dad ku soconay ma aho. Dadku waa dad caqli qabo oo dantiisana ka sahay oona soconi karo oo meejuu rabo mari karo. Siyaasadda waan galne, haddii aan galnay haddana wax aan ku haysano oo dowladda intaan meel aan ku hagaagnaan waynay, hal meel aan galno. 100 goor baan Gaaris tagnay, 100 goor baan in tagnay, hataa waxaan la hadalno oo waxna aan la hadallaan waynay.
Ma darsatee markii tii hore loo fiiriyo shanta hore?
Marka dowladdii hore markii hore waan daraabaynay oo tanaa nooga fiican baan lahayn, laakiin hadda waxaa baan u arkaynaaba inay tan nooga daran. Wax dambe haddigan inaan meesha kale nin walba hadda Faafi ilaa Jaraajila waxaan baan geesanayn meesha kaloon sidii kaloon aan dad kale maarata aan ku soo jiidan lahayn oo muslimka aan dhexgel lahayn. Waxaa yeelay muslimkan haddaan iska marno, ninkii aan isu marinana waxba noo taraynin, maxaa aan ku dhimannaa? Maxaan ku daalnaa? Waxaan ku daalno iyo waxaan ku dhimanno toona ma hayno. Raggana in xoola laga dhigo dadkan waa reebaadiye, dadkan waxba ma sheegayiin. Markaan u tagno unbaa maarata wax yar saa lagu dhadhaha haddii la dhaho, waxaasey waa arrin aan suuroobi doonin oona noqoni doonin. Marka waxaan leenahay annaga naftaanada nimanka dadka isla hadlo ee madaxdanada eh, annaga nin kastaa madaxa nimaan u aragsanno madax buu noo yahay, laakiin waxaan rabnaa inay la wada hadlo. Haddii la kasi waayo, annaga odayaasha naftaa annaga caqli ka geysan karan. Maxaa annagaba dadka annaga soo annaga ma masaxayno? Ninkii gardaran waan kasi karan haddii noola sheego, hebel la sidanu hebel la soo yaa gardaran la dhaho. Ilaa haddii xogaa shilimihii yare mishaartii la qaatay laisku laayo, annagana aan baahano ayagaan sugayno, maxaa noo yaalla meesha? Waxaan doonaynaa in arrintaasi aad looga noqdo intii had ay siyaasaddan dhammaanin, arrin aan bir iskugu raaci karno in la keeno, dadka mas-uuliyiintana arrinta ay ka shaqeeyaan.